Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa shir la qaatay shaqaalaha waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha telefishinka qaranka, agaasime ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland iyo dhammaanba shaqaalaha waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan uu la yeeshay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland shaqaalaha waaxda telefishin qaranka ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa shaqada qaranka loo hayo. Wasiirka warfaafinta ayaa shaqaalaha telefishin qaranka Somaliland kula dardaarmay in shaqada la xoojiyo laguna dadaalo xilliyada shaqada. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa shaqaalaha telefishin qaranka Somaliland faray sidii loo xoojin lahaa in baraha bulshada lagu soo bandhigo wararka xukuumadda iyo sidii qeyb looga qaadan lahaa in la xoojiyo social mediaha iyo sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa warar iyo barnaamijyo hufan.
Waxa ugu muhiimsan ee aan maanta isugu kin yeedhay waxa weeye social media. Qodobka ugu muhiimsan ee meesha yaallaa waxa weeye waxaa laga fadhiyaa dhankii social media. Waxaad moodaa in qaybina iska yare hore u socotay, dad badanina aanay waajibaadkii qarankan iyo hay'adahan wixii loo igmaday aanay fulin. Waxaynu gaadhnay casri media, mass media dadku ku shaqeeya. Waxaa soo gabaabsi noqonaya wixii la odhan jiray TV, idaacad. Waxay noqonayaan conventional, wax uun hubka maaragtay hubabka loo isticmaalo inay qaaradaha isaga gudbaanaya la yidhaahdo hadda ee uun isaga yaalla kaydka ayay TV-gii idaacaddu u ekaanaya oo once in a blue loo baahdo. Laakiin hadda caalamka waxaa indha daraandariyey wax la yidhaahdo social media ama mass media. Waxaynu rabnaa dadkaa inaynu la jaan qaadno ka wasaarad ahaan, inayna noqon dad fadhiida oo laga tegey oo aan dadku u arag inay buuxiyeen meesha bulshadu u socoto. Da keliya ee wariyaheeda iyo loo ogol yahay qofku inuu fekerkii siyaasiga ahaa ee dowladda Somaliland ama xukuumadda gudbiyo baad baynan. Shaqaalaha keliya loo ogol yahay inuu gudbiyo, TV soo fadhiisto, siyaasad u gudbiyo, dadka message u gudbiyo, dadka waxbaro, macallin noqdo, waa wasaaraddan. Shaqaalaha kale oo dhan way ka reeban tahay siyaasadda iyo in ay barnaamij siyaasiya cid u gudbiyaan ama kala hadlaan ama ay dhex galaan. Laakiin wariyuhu interview buu cid la yeelan karaa, feker buu qof ka soo qaadi karaa, social mediaha ayuu qeyb ka noqon karaa, qarankii siyaasaddii iyo propagandadii qarankuu lahaa buu ummadda loo gudbin karaa. Maxaynu ka rabnaa? Idinkana waxay idinku noqonaysaa dee inaynu noqonno dad fadhiida, mas'uuliyaddii aynu lahayna haddaynu fulin weyno, annagana waxay nagu noqonaysaa dad aan mas'uuliyaddii qaranka u hayeen. Dadka taxpayerska ah ee cashuurta bixiya, miisaaniyadda wasaaraddu waxaa laga qaadaa dadka Somaliland dariska ah ee ganacsatada ee guryaha leh, meel kale kama timaado. Hay'adaynama siiyaan, cid kale ayna kuma deeqaan. Muwaadin reer Somaliland oo wax la soo degay ama gurigiisa ama dhulkiisa ama gaarigiisa, road tax iyo cashuur kay doontaba ha noqotee, gaarigiisa wata ayaa laga qaadaa waxa aynu halkan ku maamulno. Qofkii markaa waajibaad buu ina ku leeyahay, idinkuna waajibaad baa laydinku leeyahay. Muwaadinkii wuxuu idinka rabaa in si saxa wax loogu gudbiyo, wax loo sheego, warka khaladkaa ee jira laga reebo. Cidda keliya laga rabaa inay tilmaantaa bixisaa waa wasaaradda.